In Diyaano kuma leeyahay, Asadow baan ku leeyahay. Diyaano inaasano kuma nabci, laakiin waxaa ku jira iska da. War magaajaa ku geysay? War Robyana maxaa u dhigay? Hartigu kale ayaa roore. War magaajaa ku geysay? Magaajaa meesha ku geysay? Sida xaangi oo fiqiira oo calaacalaha dhiganaya miyaa u soo raacday? Miyaa bajeertaya u soo raacday?
Isqaawinaya buu yidhi oday, waa isqaawinaya, waa isqaawinaya buu dhahay.
Ya Looma bursanaya buu yidhi.
Waa isqaawinaya.
Ha, waa isqaawinaya buu yidhi.
Waa isqaawinaya. Inna lillahi wa inna ilaahi raaji'uun.
Ha, waa isqaawinaya buu yidhi.
Adeer macaan, waa isqaawin adeer, waa isqaawinin adeer, cimri baa ku jirtaa, xilligaa ugu dhammaaday in adeer maa ciyaalka yar dhalinyarada waxaa loo rabaa mustaqbal baa loo rabaa, iskuulaa loo rabaa, jaamacadaa loo rabaa, caafimaad inay bartaan baa loo rabaa, hooyooyinka in la daaweeyaa la rabaa. Adeer, waxaan way dhammaatay. Imaaraadkiina adeer macaane, anaa kugu dhaaranaya, Imaaraadka isagoo qaxootii buu imaanayaa, wuxuu imaanayaa Boosaasu imaanayaa, Qarnuu imaanayaa, xaggaasa Imaaraadkaaba cuntada noo karinaya, ma fahamtay, guryaha noo shaqayn doona insha Allah. Markuu Xasan Sheekh noo soo waxeeyo batroolka, noo soo waxeeyo oo noo soo waxeeyo diamondkeena. Walaa shalay waxaa la walaa Sanaag waxaa la saxeexay, Sanaag shirkad Maraykana imaanayso oo dowladda Soomaaliya la heshiisay iyo Waqooyi Bari, dowladda Waqooyi Bari ay saxeexeen in la waxeynayo diamondka iyo luulka iyo macdanta si ma taqaannaa dahsan oo ma taqaannaa ay ku dhacayso qasnada dowladda ayaa la waxeeyey shalaa la saxeexay, mafahant? Insha Allah waxaa la keenahayaa Imaaraadkan inaad waxaan tuugada ay ku baxsanayeenna inaad waa laga buriyey. Imaaraadkana waxa Suudaanna waa laga qabtay, sooma maqli jirow inay dowladda Suudaan ay la wareegtay waddanka dhan la wareegtay oo Suudaanna laga soo qaaday, laga soo gacan maroojiyeyba oo ay ka soo baxeen, ka soo carareen, Soomaaliya bay ka carareen. Marka waxaan leenahay inaa adeer macaane, adeerow macaanow, wiilashaadii baa nahay, adeer ha isqaawinin, qorxumadaada ma arki karno, tani way dhaqaaqday. Inaa
Qarbe qarbe wuu iga qosliyey. Qarbe dagaal howlba, dagaal howlba, dagaal howlba, dagaal howlba, dagaal howlba, dagaal howlba. Laascaanood buu Dhulbahantaa dhalay moogtahay, Dhulbahanto ma arki karo moogtahay, Dhulbahantaha dhalay moogtahay.
Odaya maxaa dhalay? Odaya Odaya madow.
Ha. Caligir baa dhalay.
Inaa lilaahi wa aftiyaashaa ka xishood, aftiyaashaa ka xishood, naasku qabay, aftiyaashaa ka xishood, aftiyaashiis wuxuu ku leeyahay.
War qarba waa Asaasaqe, war aqa asaasiq weeye. Qarbe wuxuu ka xanaaqsan yahay Suldaan Garaase, Boqor Burhaan, isimadii ugu waaweynaa ma garanaysaa reeraha oo dhan baa oo dhan baa Laascaanood dhex fadhiya.
Inaa yaro teeda kale fiiri inaa su'aala ku weydiiye Burhaan war dhegeyso, Inaa yaro dhegeyso boqor Burhaan
Dani oo laga wada cararay. Eeg fiiri, qarba iyo baa ku hadhay, Dani qarbaa ku haray oo aan maanta waxba la weydiinay.
ha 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 Ha, iyo Faysal Ruley laba Faysal Ruley iyo Jibriil hay muxuu ahaa?
Iyo iyo Iraad iyo
Jibriil he Jibriil Qoobey.
Jibriil Qoobey. Jibriil Qoobey.
Ha, intaasa ku hartay. Inaa waxaan ku weydiinayaa inaa yaro teeda kale Boqor Burhaan iyo Boqor Burhaan waa boqor Daarood. Dhegeysta niyo, Majeerteenka waxaa ka qaldan ma taqaannaa? Boqor Burhaan ma aaminsan inuu yahay boqor Daarood. Waa Boqor Burhaan, waa boqor Daarood niyow. Ninka Daarood ee degan bari degan iyo kan degan Waama degan boqor buu u yahay niyow. Boqor Burhaan bay rabaa inay fila xuna ku soo xiraan niyow, waxyar ku soo xiraan maaha. Boqor Burhaan wuu ka wen yahay arrintaas niyow. Boqor Burhaan waa boqor Daarood in adeer macaane, Daaroodku waa u siman yihiin in adeer macaane. Cunuga Leelkase, kan Mareexaan, kan Ogaadeen, kan Majeerteen, kan Dhulbahante, kan Warsangeli, kulligood boqor buu yahay in adeer macaane. Marka niyo boqorka arrintiisa faraha ka qaada. Boqor Burhaan, Boqor Burhaan ha laga xishoodo in adeero. Annaga waxaan leenahay maadaama aan Daaroodnahay, waxaan leenahay Boqor Burhaan ha laga xishoodo in adeero. Ninkii caayana jiirow in adeero afka ku dhufan adeer macaane boqorka, ma fahanti? War horena u socda niyo.
Waa mahadsantahay. War bal kuwiin iyo soo dhawaada iyo dadka kalena aan ballaadhiye ee taliye iyo aan u dhiibe.
Jir Jir Cabdiyo, horta odaygaas adeerkeeya anta kolleyba aniga adeerkey oo kale weeye, laakiin ilmuhu uu u yahay iyo mustaqbalkii dadka Soomaaliyeed kama shaqayn, laakiin wuxuu garaacayaa turbaan kale u garaacayaa, cid u qaadaya iyo cid ka qaadayso hoostiisana ma jirto.
Ah,
Annaga waxaan leenahay dowladnimada way socotay, Imaaraadna waa jabay, hadda dalkaana Soomaali baa leh. Dee ninkii siyaasadiisii qof ka gada karo oo yacni dadka Soomaaliyeed waa dad iska qalbi fiican, laakiin maaragta markay ajnabi ay arkaan iyo ajnabi mid wato markay arkaan ay xoogaa ay diidaan, laakiin dadka Soomaaliyeed waa dad wanaagsan. Runaantii anigu waxaan leeyahay nin dowladnimadii way socotay, Kabtaan Cabduunso wax u dhigdhiga weeye, wax kale meel kaloo laga soo qaadaya haba yaraatee ma jirto.
War qabiil maanta wuxuu tarayo, qabiil wuxuu maanta tarayo ma jiro.
Adeerkay shaydaankaas ka naaro, shaydaankaas ka naaro, Cabdijir, Cabdijir, shaydaankaas ka naaro.
War maya, maya, horta mid baa idiin sheegayaa. Soomaali maanta way bislaatay. Eg, way bislaatay, dadkii ummaddii Soomaaliyeed way bislaadeen. Qabiil maanta wuxuu sheegayo, wallaahi bilaahi tallaahi, waa habeenka xalay aan tegey, qor baa ku rafaadnay, dhibaato, dhaxamo, waxaan ku uri rafaad, dadkii qaar la tarxiilayo, Warniyo oo fiiri ummadda dhulka iyo dadka qurxisataa ee waxaan ku heli kartaa ummad qurux badan oo wada baashaasho oo waxaan ku idhi raaxaysataa. In adeer ma oday 80 jir oo qarba oo adeerkayaga ah oo sii socdo godka sii gelaya dagaal Holman wuxuu rabaa inuu da'daa yidhahdo isku qaawinaya inuu isqaawiyo. Fiiri meeshu isku qaawinaya waa xagee? Waa Laascanood iyo Xasan Sheekh isqaawinaya buu yidhi. Olyaa marsanaya, burushaasta marsanaya, waa isqaawinaya, wuu dharkaa dhiganaya. Waa meeshii ugu dambeysay garow wuu joogaa, waa Ciise Maxamed dharkaa dhiganaya buu yidhi.
Zero. Hasqaawinda, hasqaawinda.
Ilaa lilah wa ilaa ilayhi Hadhow waxaa lagu dhahayaa, hadhow waxaa lagu dhahayaa Daarood bo Daarood, Daarood, Daarood.
Hasqaawinda adeer macaan, ceeb wey wallahi.
Ninkaa isqaawinaya dani qar baa ku hadhay isqaawinaya oo muriga gacala qarbi naf buu ka dayaa, qarbi qarbu naf ka dayaa, naf gacmaha u hoos dhiganaya, qarbow iyo badbaadi, qarbow iyo badbaadi. Qarbi muxuu ku tarayaa? Isagii baa dhacdhacaya. Xataa socodkaa dhib ku ah qarbi, socodkaa dhib ku ah, uu rukucsanaya, saas u soconaya.
Qarbe dee hadduu isqaawiyo xarta cawro xataa maleyna aragteen ma aqaane.
Maanu arage, waxaa la tusaya may aragta adiga?
Ma Qarbe waa aqaanaa anigu, life baan u aqaanaa. Qarbe wuxuu ahaan jiray kooxda feerhka Soomaaliya buu ka mid ahaan jiray. Dowlad buu kusoo waxbartay, dowladdii Soomaaliya qaybta feerhku ahaa. Marka tababaro heer caalamiya buu helay, dowlad buu soo helay, wuu ku soo dhaqday, ku soo waxbartay, ku soo tabcaday. Waa nasiib darro markaniyo cidduu maanta mustaqbalkeeda ku ciyaarayso de waa innaga, waa dadka dhallinyarada ah. Waxa weeye Qarbe markan waa gaboobay isagu, marka waa ka xumahay dee inuu saa u hadla ma ahayn. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Yow dadka dowladnimada Soomaaliya diidan baan idiin sheegayaa. Dowladnimada Soomaaliya waxaa diidan dad, ma garanaysaay, haddii dowlad fiican ay dhalato aan xelal waxba qabteen oo waxba baa, ma garanaysaa, madaxweyneyaal iyo balaayo, ma garanaysaa, iyaguna dee tooda ku shaqaysta oo waxa weeye ganacsi bay ka dhigteen. Waxa kan dalkaynu ku nool nahay waa dalka adduunka ugu wanaagsan. Maxaa waad aragteen dee, dhul badan baa marteen, qurbaha waa joogtaan. Dee waxa weeye dhul aan baraf lahayn, dhaxan lahayn, kulayl badan lahayn, normaal oo macaan oo cimilo macaan leh baynu joognaa. Xeeb ballaadhan leh, xeeb ballaadhan leh, beera leh, wax walba leh. Marka laga sheekeynayo dhulkeena dee waad yaabaysaa barwaaqooyinkiisa juqraafi ahaan iyo meesha ku yaalla iyo wax walba iyo ma garanaysaa siduu yahay. Waxaadna ka garan kartaan dowladdii militariga ahayd 8 sano keliya dalka si toosa cagaha u dhigato oo u shaqays, oo waxaad aragteen oo warshado iyo nimcaha ay gaadhsiisay. Intii ka dambeysay dee markiiba dagaal bay gashay. 8 sano markay dowladdu ahayd 7 7 baa dagaal bay gashay. Intii ka dambeysay waa baaxad degays oo dagaallo iyo jabhado iyo balaa lagu fura ilaa ay ka dhacday. 8daas sano keliya inuu cirkaa ku marno. Taas maxaa xaqiiqo u ah? Xaqiiqo waxaa ah dalkeennu waxba uma baahna taakulo, cidina ina caawiso uma baahna. Wuxuu u baahan yahay hogaamiye dhaba iyo dadkoo gacmaha isqabsada oo dalka ilaashada oo shaqo loo jeediyo. Haddii la doono walow kaana tii maxaa Siyaad Barre iskaa wax u qabso waxa la yidhaahdo buu isticmaala. Tii oo kale dalku u baahan yahay. Beeraha iyo badda iyo berrigii oo xoolo leh iyo khayraadkii kale oo hadday macdan tahay, hadday shidaal tahay, marka niyow dee waa la ogyahay waxaas dhibaatada in loogu hayo oo aynu la kici la'aanahayna waa nimcadaa dhulkeenna taalla. Marka niyow waxaynu kaga daawoobi karnaana dee waa inagoo danteenna garanno, qabiilka meel iska dhigna. Dalna saddex baa badbaadiya: siyaasiyiin iyo hogaamiyeyaal daacad oo fiican. Haddii taa ma lihin. Ta labaadi waa ciidan. Maantana dee ciidan midaysan oo dalkoo dhan midaysanna ma lihin oo awood loo dee dalka, ma garanaysaa, la wareegi kara. Siyaasiyiintan hadday wax khaldaan ay ka baqayaan ma jirto. Ta saddexaadi waa shacabka. Shacabku marka niyow iyagana qabyaaladii qurun baa lagu kala qoqobo, lagu kala jarjara. Adduunka waxa laga baqaa waa shacab. Hadda Laas Casar ilaa Laas Kaambooni ilaa Lowya Caddo, haddii dadku aroortii soo bannaan baxaan oo laamiyada seexdaan, waxaan waa carar lahayn hortagtaa walaa mid quwa loo arkay falay bay wada goosan lahayn, nin waliba meel guri ka dhistay dalka dibadiisa u carar lahaa. Dalku hal daqiiqo buu isku raaci karaa, laakiin iyo wacyigelin badan buu u baahan yahay. Baraha bulshada idinkaa jooga, ninkaa Kabtan Cabduna waa arkaa oo nin Soomaaliyeed oo aad Soomaalinimada u jecel jiro, waadna sidoo kale olol u baahan yahay in laga ololeeyo oo dadka qabiilka laga daaweeyo oo dadka la hogol tusaaleeyo oo waxa weye dadka la wacyigeliyo u baahan yahay, wax loo sheego. Marka niyow hal la raadiyaan anugu odhan lahaa sharciyad wadaninimo hal raadiyo.
Waa mahadsantahay kuwiin aan u dhiibo.
Waa ii soo celiye.
Waa mahadsantahay, waay abti, waa mahadsantahay.
Waa idin salaamay.
Kuwiinay soo dhawow. Cabaarna waad aamusinayda.
Horta Waan dhegaysanayay oo hartida iyo Soomaalida horta soo kala dhamaadaan baa lahaa. Markaas kadib markay sheekadu xaalku dego, bal adiguna ra'yigaaga ka dhiibo. Cadduuna waxaan arkayay ammaanaya Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya iyo ina Keeni iraado isaguna dhinacii bari culus ahaa. Marka horta intaba labadaasaba labadaa tiimba waxay u kala shaqaynayeen cod Cadduun oo Xasan Sheekha iyo ninkaa kale oo Daniya. Labadaasina wax maaragtay danin bulshada Soomaalida ugu jirta labadooduba ma aha. Waa marka Ilaahay laga baqo. Dee Jiir iyo xulafadiisu waa faraxsan yihiin oo iyaga dantoodii waa u fulinayaa Xasan Sheekh oo iyaga mucaarad kuma aha. Oo waa ammaani karaan. Jiir waa wataa horta. Laascaanood oo dhan waa wadataa. Daraawiishtu waa wadataa. Laakiin dad badan, Soomaali badan uu moraal jabiyey baa jooga Xasan Sheekh, uuna waxba u qabanin. Markasuu sii dhaadhacayna doorkii horuu dhacayayna waad ogeydeen, nin wax qabanayuu iska dhigayaa, waxbuu hagaajinayaa, dadkiioo sii jeclaanayuu ka tagayaa meesha. Laakiin xaqiiqan waa nin Xasan Sheekh odagaasi waa musuq maasuq badan ayaa dalka ka jira, isaguna kow ka yahay. Marka xaqiiqda laga hadlo, cadaalad la eego, ma wuxuu diidan yahay qof iyo cod hadduu sameeyey, waa wax wanaagsan shacabka in jaanis la siiyo, ninka ay doonayaana doortaan. Inkastoo aan aaminsanaynba Afrika inay cadaalad ka jirto, marka doorashadu dhacdo la yskaga shubanayo, waa iska aaminsanahay taa oo wax badan qarniyo badan noo dhimayna cadaalad saxa la helo. Laakiin waa wax wanaagsan oo adduunku sharciga adduunka ka jira taasi. Laakiin Xasan Sheekh dembiyadu soo galay inaad ilowdaan horta waan ka xumahay. Wax badan buu soo galay, dembiye falal badan buu soo galay, lacago badan. Waxaa jirta beri skandaal ku soo baxay dalka Sweden, hoos ahaanay u siinaya malaayiin lacag oo dollar si dad masaakiinoo soo tahriiboo duruufi keentay lacag ku qaato la mastaafriyo, iyo dembiye fara badan oo soo koobi karin ninkii galay buu ahaa. Waxaa dhahday Cadoonow, waay baad Dani markii hore wuxuu eryanayuu diidanaa, maxaan ku dhahdaa, ninkii haa Farmaajo, maantana Xasan baa taageeraysa madaxweyne. Markaad u heelanta uu heelanaa Dani tuug uu heelanaa Xasan Sheekh, laakiin dantiisii ay isku ogaayeen ay ku heshiiyeen ayuu afgembi ugu sameeyo, afka dhulka ugu dhufta. Maantana inuu taageeri waayo waa lama yaabani, waa iska caadi. Adduunku madaxweynaha doorata beri moraaljo buu kugu ridi karaa, waa iska caadi taasi. Laakiin aad ku haysatid maaha Xasan Sheekh baa taageeraysay markuu Farmaajo joogay. Dembigaa dembi aad ku haysan karto Dani horta maaha. Waa taageeri karaa, waana diidi karaa haddii uu danihiisa ka waayo, taas waa iska caadi, adduunka ka dhacda. Laakiin dembi ha uga dhigin, inuu dembi galay ha uga dhigin. Dani isagaa maanta tiisii haysataa oo Imaaraadkii awoodda siinaya maanta isagiibaa gabagaba ah. Markaa Daniyana laga cabsoonay. Dani wuxuu ku shaqaynaya waa dhaqaale, dhaqaalihina maanta ma haysto. Markaa Daniyaa laga cabsoon. Saddexda nin ee Soomaaliya laga fadhiyi laayahay waa Dani, waa ninkii ahaa Jubbaland Axmed Madoobe, iyo kii markii aad ka sheekeynaysay magaciisa baba karay, iyo Xasan Sheekh hool number kowka oo madaxweyne musuq maasuq halka heer caalami gaadhsiisan weeyaan. Adduunku waa ogyahay, Soomaali oo dhanna waa ogtahay. Waxba ha noo ammaanina.
Waxba ha noo kala saarsaarina danta shacabkana. Raggiina meesha fadhiya kama hadlaysa, nin walba dantiisu ka hadlaya. Ninkaa xataa Jiir baa kow ka ah, dantiisu ka hadlaya. Jiir laftigiisu Xasan Sheekh ku taageera. Waa nin maaragtay maanta Darwiish ciidan u sameeyey, maasha Allah, laakiin iyagaa soo hoystay dagaalkan. Xasan Sheekh waxba ammaan iyo maaragtay inaad dani badan idinku jirto Daraawiishow hamoodina. Idinkaa keensaday guushan, idinkaa jihaaday, idinkaa maaragtay dhulkiina soo dhacsaday. Xasan Sheekh laakiin waa tuug, dadkana ha ku xagxaganina Daraawiishow, kuwii kasoo horjeedana ha ku ataagina. Imanka intaa qoraalka soo qoraysa, inta meesha saaran, waxaa la wada caydhsanayaa Iiraan. Iiraan maxaa loo wada caydhsanayaa? Isagu dantiisu ka hadlay, ama dantaada ka hadlaysa, hadday saad waa isku midun. Marka danta shacabka Soomaaliyeed, nin maanta Soomaaliyeed oo jooga xukun oo ka shaqaynaya ma jirto. Soomaali waa beelahsan tahay. Shacabka kuwa ugu liita waa iyaga. Hooyo xaquuqle wad kumanu arag, hooyo qabiil lagu dulmayaanu aragnay, waayee looma roona. Kufsadka ma ninkii shalay la dilay naagtiisa gubay ee Hawiye, Xasan Sheekh muxuu u toogan laayay? Waay Hawiye powerful buu Muqdisho ku haystaa, taa hadiidina. Dembiyo badan oo noocaasaa jira oo Hawiye markaa dembiya galaan aanan cid loo soo qaban. Markaa walaalo Soomaaliyay, intaad danihiina nin walba qabiilkiisa, qabiilkayga ma u roon yahay, ha noolaado, ma soconaysa taasi, no. Ya marka Xasan Sheekh Ilaahay waxaan uga baryaynaa, cishooyinkii ugu dambeeya Rabadaan baan ku jirnaa, inuu Ilaahay dhaafiyo Soomaali. Soomaaliya horumarkeedu Xasan Sheekh ma soo wado, no. Danna waa tagayaa, isaga Imaraad baa ku xidhan, waa iska tagaya. Federaalismiguna waa muqadas, ayay muqadas u tahay. Nuuca Soomaali ay tahay bay muqadas u tahay. Dad qabiilku ka horeeyo oo qulubta ka jiray baa tihiin. Qabiil goboladiinana ku kala ekaada, fadarooyinkiina halkaa la joogaya, musuq maasiqyadiina. Caasimaduse ha la hagaajiyo oo madaxweynaha soo qabanaya ee Soomaaliyeed waa inuu nin wanaagsan uu noqdo oo wixii federaalka ee kibra uu soo qaban karo ha noqdo. Laakiin federaalismiga waa muqadas, halkiinana ku kala nasta, waana idinka baxay. Waata sheekadeyda.
Okay, Kuwiinay, waa iga qoslisay wallahi, cabaar dhan baa qoslay. Ah, waxbaa cunaya horta. Kuwiinay, waxaa tiri waxbaa layga soo tax, meel baana laga soo tarxiili rabin Sweden baa waxsaas kale. Horta Queen maaha Jabuuti, maaha dowladda, waa maamul goboleedka hadda raba inuu maamul goboleedka noqdo Waqooyi Galbeed. Waa gobol reer Selaca, dadkaan garanayn baan rabaa inaan ku bare. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yahay mise waa fiican yahay? Waa qof wada wanaagsan ma jiro, wuxuu yahay. Yaa bad isdhihi lahayd maanta? Ma waxa aad dhihi lahayd qof kale oo haddana bilow ah oo ama nimankan hadda ordaya ee Imaaraatiga ah ee yaacaya ee annaga hadda aan qabiilka ku haysa, annagu Daarood dhexdiisa is haystaa, Hartiga dhexdiisa isku dhegan, Majeerteenka dhexdiisa baa isku dhegan.
Jiro ma
Horta ikaadi, qabiil wax la yiraahdo, wax qabiil la yiraahdo iyo wax reer la yiraahdo, cadduun waa Majeerteen, kii kale halka ka degana waa Majeerteen, waa Maxamuud Salamaan, weliba uu isku dhegan yahay.
jawaabi.
Annaga dhexdeeda saasaan iskugu dhegannahay, laakiin yaa badan ma taqaannaa? Majority-ga ayaa badan. Ninna wuxuu wataa qarbi, ninna wuxuu wataa boqorkii iyo ismadii dhaqanka ugu waaweynaa beelahaas Soomaaliyeed, ninna wuxuu wataa qarbe iyo Fayse maamo la yidhaahdo oo halkan oo Habar Jeclada aad u jeceshahay dhegeysato buu wataa. Marka bal ma waxaa rabtaa ninka maamo Fayse wataa iyo qarbe oo saliid oyal marsanayo isqaawinayo oo waashay, miyaad doonaysaa walaalay inaad dal u dhiibtid? Mise ninkan haba xumaadee ama ha samaadee, cid Xasan dhahaysa waa fiican yahay ma jirto. Xasan waa xun yahay, madaxweyne wada fiicanna maba soo maraba. Siyaad Barre oo maanta cid walba ka wanaagsanaa, berri waxaa laga yaabaa nin Xasan baa saa leedahay oo waabaa lay tarxiili gaadhay Sweden, layga tarxiili gaadhay ama Yurubtaas ama laygaba soo tarxiilayba, kaba soo qaadba inay dhacdayo, ay dhici ka dhaba arrintaas oo lagaa soo tarxiilayba oo lagu soo tarxiilayba. Dowladda Soomaaliya dee wixii Yurub soo gala lacag kumay qaadanayn. Arrintan waa arrin khaldan weeye, iska dhaadhicisa adigu. Dowladda Soomaaliya ama Xasan Sheekh Maxamuud ba ha noqdee, lacag qof lasoo tarxiilay dee garyaqaan baa lacag laga qaadan lahaa Maraykan laga soo tarxiilay oo Xasan Sheekh wuxuu dhihi lahaa waxa Maraykan joogo dhan noo soo wada celi buu dhihi lahaa haddii la awoodo dee. Waxay Jarmalka ku nool oo.